Haddii aad dareemi lahayd in aadan yacni cod ahaan codkaaga uusan waaw ahayn mise cod fiican aadan lahayn, haddii aan toos u dhaho, inaad haystidna aad rabtid oo fanaan noqotid, yacni ma sii wadi lahayd? Maxaad samayn lahayd? Ma joojin lahayd?
Ku duceeya abid, eebow nasiib, aamin, eebow nasiib, aamin, eebow nasiib, eebow nasiib.
Gabar fanaanad ah iyo gabar kale oo aan fanaanad ahayn, labadooda isku si ay kugu jecel yihiin, isku si ay kuugu roon yihiin, wax walba yani wax walba way ka siman yihiin. Wax gooni aad u qaadanayso tan ma jirto. Meel kale inaad u leexanaa rabaa, moogtahay. Labadaas gabdhood tee guursanay? Midna waa fanaanad, midna ma aha. Haddii aad hal wax tiraahdo, yani meeshan aan joogo ama fankeyga inay dadka ay bartaan ama inoo dee fankeyga heerkan inuu gaaro, halkaas wax aa u sabab ah ama la'aantiisa uuna imaan karin aan isleeyahay, dee marka laga soo tago yani inuu wax walba Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, dee marka laga soo tago, yani hal reason kale adiga aad isleedahay.
Haddaysan jiri lahayn.
Ya ragga fanaaniinta ah, yani fanaankee aad dhihi kartaa fanaankaasaan taageeraa? Ma jirtaa wax aad isdhehayso inta badan dadku aad kaga duwan tahay mise adiga ay gaar kuu yihiin? Maxaad samayn lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada markale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Maanta waxaa ila joog, sidaa arki kartaan, walaalkay saaxiibkay Marwaan oo runtii in badan aan maaragtay wada shaqaynay. Haddana waxaan joognaa wadanka Itaaliya, gaar ahaan magaala la yidhaahdo Florence. Markii ugu horeysana waayo muuqaal sidan oo kale intaan soo ag fadhiisano, su-aale aan weydiiyo ama aan ku wada sheekeysano. Marka hore isaga soo dhaweynayaa, alfanaan Marwaan. Haye.
Asalaamu calaykum. Awalan aad baan idin salaamayaa ummadda islaamka meel walba dunida daafeeda kala joogtaan. Halkan waxaan si gaar ah ugu salaamayaa taageerayaasheeda igu xiran barteeda social media. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan ugu faraxsanaa inaan kusoo hor fadhiisto.
Waa iska barnaamij yar oo sheekaysi ah. Su-aal wixii igu soo dhacay oo kale aan iska weydiinayaa.
Maasha Allah.
Wixii aad rabtida ka jawaabay, wixii kalena waxa waaye waa maaragtay hoosaa iska qajruufanaynaa. Haddii aan ka bilaabno dhanka fankaaga, yacni heesahaaga, maasha Allah, cod fiican waa leedahay. Kolley dee taageerayaashaada iyo Soomaali inta ku taqaan dhammaan way wada ogsoon tahay. Marka haddii aadan ahaan lahayn heesaa oo maaragtay welina aad rabto dee inay bulshada ku barato, maxaad samayn lahayd? Calashaan wax kaloo aad samayn lahayd oo bulshada ay kugu baran lahayd ma jira?
Maasha Allah, waa su-aal aad u fiican oo mudan in laga jawaabo. Isku daygu waa fiicanya mar walba. Wax walba oo isku daydana waxaan u malaynayaa horumarkeeda inaad gaari doonto. Aan rajaynaya, maasha Allah.
Marka wax un kalaa isku dayi lahayd?
Ha, waxyaabo kale isku dayi lahaa.
Okay, hadda laakiin ogeen.
Horta haddii uu fan noqon lahaa fanka hadda ku jiroo kale waan taraagarey lahaa. Haddii aan isku dayo oo dee oo lugna meel iga laabanta, waa kasii gudbi lahaa, wax kalaa isku dayi lahaa.
Yani yaraantaada maadaama aad fankii kasoo bilowday, hadda wax kaleba maba sawiran.
May, may.
Soo Okay. Haddii aad dareemi lahayd in aadan yacni cod ahaan codkaaga uusan waaw ahayn mise cod fiican aadan lahayn, haddii aan toos u dhaho, inaad haystidna aad rabtid oo fanaan noqotid, yacni ma sii wadi lahayd? Maxaad samayn lahayd? Ma joojin lahayd? Ya.
Wixiina hubkayga ay tahay. Su-aal cajiiba.
Maxaad samayn lahayd?
Indhaha farta gelina.
Ay, waa wadi lahayd. Saas waay, okay.
Fankiyaa jeclahay, moogtahay?
Sax.
Inaa maxaa waaye aan ka dhabeeyo horta rajadaan leeyahay iyo niyaddaan leeyahay inaan ka dhabeeyo aan jeclaan lahaa aniga. Waaba waddadii waan sii qaadi lahaa un. Ha, ama ha humaada boqolaalaa jiraan oo codadkooda maasha Allah uu yahay oo dee fanka ku jiraan.
Marka Maasha Allah. Waayahay. Marka yani kalarada waxaa lagu kala tilmaamaa. Midab walba waxaasuu leeyahay, waxaanu astaan u yahay oo kalaa la dhahaa, laakiin haddana qofba niyadiisa iyo waa siduu wax uu uga samaysto. Adiga haddii farxadda aad midab siinayso, midabkee siin lahayd?
Farxadda?
Ha.
Horta aniga ahaanteyda, horta markaa iska hadlo, midabka kalarka aan jeclahay dunida ugu jeclahay waa madow. Laakiin farxadda waxay siiyaan horta waa greenka ama cagaarka.
Ha, cagaarka, ha.
Ha, marka wallaahi aniga ahaanteyda waxaan siin lahaa madow, laakiin madow waa mugdi de.
Okay, waa yani waa sida Adiga colorka aad jeceshahay aad farxadda siisan lahayd.
Madoobaad.
Macnaha Okay, yani waa dabcan wax kuu furan waaye.
Ha, farxad siisan lahaa. Yeah, white and black.
Cadaan iyo madowgaas ugu daray.
Cadaan iyo madow iskugu dar lahaa.
Waayahay. Waad dooqayo, waa ka gudbaynaa. Haddana waxaan kusoo leexanaynaa, Marwaan, dhanka oo haddana heesaha. Sidoo kale koley fanaaniin oo gabdhaha hees waa isla qaadeen, soo maaha?
Maasha Allah.
Okay, fanaanad heesaa oo maaragtay aadan weli hees isla qaadin oo gabar ah aad dhehayso "I wish", yacni ama gabadhaas waan jeclaan lahaa inaan hees isla qaadin oo kale, ma jirta?
Waxaa jirto hal fanaanado aad iigu weyn oo halkan aan ka salaamayo, waa Deeqa Axmed Geed. Aad baan u salaamayaa. Ha. Marka iyadaan jeclaan lahaa inaan la soo saaro hees. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, one day intaan nool nahay haddaan is aragno, insha Allah waan rajeynaya hadduu Ilaah yidhahdo.
Gabdhaha dambuu soo qabsanaysa.
Maya, gabdhaha dambe oo dhan waa wada taageeraa, waa la qaadayaa, balse waxaa qofka igu weyn aan jeclahay inaan hees la soo saaro mar un waa Deeqa Axmed Geed, maasha Allah. May.
Hadda dad badan waxay isweydiinayaan marka niyo ninkan su-aalaha kale oo ninkan weydiinaya maxay ahaayeen, ninka ma goormuu fanka soo galay iyo waxaas. Intaas waxyar dadka ma ka siin kartaa? Bal yaal igu xanaaqina.
Aniga waxaan horta heesaha caadiga oo video in la duubo ama heesa dadka loo soo gudbiyo, shacabka la tuso, waxaan bilaabay 2016-kii aan shaashadaha soo koray, balse waxaan inaan heesi kara aanan is arkay oo dadkana ii sheegeen waxay ahayd 2009-ka, 2009-kii, anoo dee zaa'id u yar.
Marwaan, fanaan ma jiraa oo aad isdhehayso fankiisa ama codkiisa ama heesuhuu qaado marka la dhaho dhanka iyo bulshada siday u taqaano maaragtay, ama haddii ay noqoto in la taageero ama haddii ay noqoto de in la barto, yacni waxaa laga dhigay underrated oo yacni macnaha qofkaasi intuu mudnaa ma helin, fanaan aad dhehaysid ma jiraa?
Halkan horta aad waxaan ugu salaamayaa my brother Asad Dheere baan aad ugu salaamayaa. Ninkaas baan leeyahay, ninkaas baa wallaahi wuxuu yahay, maasha Allah, cod wuxuu leeyahay unique ah oo anigaba fanaan maanta fanka uun ku jiro hataan aanan isku dayi karin meeshuu mara aanan mari karin. Maasha Allah, aad baan u salaamaya, halkaan ugu salaamaya.
Maasha Allah, salaamina.
Ah, asiga wey marka.
Ah, okay, aad iyo aad. Fankaaga guud ahaan marka la dhaho, haddii aad hal wax tiraahdo, yani meeshan aan joogo ama fankeyga inay dadka ay bartaan ama inoo dee fankeyga heerkan inuu gaaro, halkaas wax aa u sabab ah ama la-aantiisa uuna imaan karin aan isleeyahay, dee marka laga soo tago yani inuu wax walba Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, dee marka laga soo tago, yani hal reason kale adiga aad isleedahay.
Haddaysan jiri lahayn codka.
Ha, okay. Yani waa
Positionka aan ka taaganahay fanka maanta ma ka taagnaan lahayn haddii uusan jiri lahayn dhuuntan Ilaahay siiye.
Waa runtii jawaab aad u fiican. Marwaan, yani ma jirtaa wax aad isdhehayso inta badan dadku waad kaga duwan tahay, mise adiga ay gaar kuu yihiin ama adiga iyo dad yar ay gaar kuu yihiin, waxaad isdhehayso ma jirtaa? Kolley waa sire, laakiin haddaad nala wadaagi karto.
Wallaahi waxyaabo badanaa jiro. Balse anigaan kaga duwanahay keliya ma dhihi kariye, bulsho kalena aan ku arkay asxaabteyda ah oo fanaaniin ii dhow ah. Waxaa ka mid ah meelaha aan ku badnayn, meelaha qaarkood. Yeah. Waxaan ka wadaa meelaha qaarkood markaan ku dhahayo waa social media aanan isticmaalayn badanaa. Yeah. Waxa igu kalifayna aan u isticmaalayna igama ahan dadkayga inaan ka dhuumanayo kale, balse waa waqtiga i cayimi waaye oo dee qof shaqeeyo waa taqaana aniga howlahayga. Yeah, taas waa igu adag marka. Alxamdulilah.
Wiilasha ama ragga fanaaniinta ah, yacni fanaankee aad dhihi kartaa fanaankaasaan taageeraa?
Wallaahi halkan waxaan aad ugu salaamayaa fanaan kun fanaan ah oo legend ah, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Oh, maasha Allah.
Adeerkay aad baan u salaamayaa.
Salaameynaa legend Lafoole. Okay, runtii waa yani waa qof mudan titlekaas.
Maasha Allah.
Anigaba waa fanaanka aan taageero. Aniga isaga markii aan arkayna waan maaragtay hortiisaan ka dhahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, hadda waxaan ku weydiinaa, Marwaan, su-aal qosol.
Su'aal cajiiba soo doonaya.
Su-aal qosol aan ku weydiinaa. Aroos aad u socotaa, macnaha inaad dee ka soo tunto.
Sax.
Marka meeshii arooska markii aad Aroos lagu soo wacday oo aad dadki yani aad ballanteen, meesha lagu sugaayo, yani aad u socotaa adiga ahaan sidaad is leedahay, laakiin meeshii arooska u socotay markaad tagtay waxay noqotay show oo aana muxuu ahaa poster iyo waxba loo dheejinin oo laakiin si hoose lagu soo ballamay oo fanaan Marwaana lidinkeena la dhahay.
Calaashan aroos la ii soo wacday.
Meesha markii aad tagtay ayadoo dadka lacag laga qaadaya aragtay oo meesha ticket lagu kala, maxaa sameyn lahayd?
Baabuurkana aa kasoo degtay.
Ah, albaabkaa joogtaaba meeshii Waa lagu soo dhaweynayaa, aa la taagan yahay, waa arooskii.
Albaabka agtiisa, yaa waay. Hoosna saan u eega, waxaa dhihi lahaa hooska siiyaan dhihi lahaa.
Laakiin hadda su-aashan uu ku gelinaya yani fikir ah talow hadda kadib haddii aroos maqashid iska
Wallahi waa fakalaha umaleyna.
Hadda marka hawshaas masii wadi lahayd? Waa kasoo laaban.
Maya, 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 maya.
Saamal isku ogeen.
Hadda inay afkaaga qaataan ay igu sameeyaan ka baqaaba.
Okay. Waxaa Marwaan ku weydiinaa, sidee u aragtaa, yani maxaad ka aaminsan tahay guurka fanaaniinta dhexdooda ah?
Wallahi diiniyan horta way banaan tahay. Aniga waxaan diiday maaha, balse qofka wuxuu ku xiran yahay horta dareemihiisa ama masiirkiisa intuu xakameyn karo.
Haddaan ku adkeynaa marka. Gabar fanaanad ah iyo gabar kale oo aan fanaanad ahayn ama xitaa si kaleba aana magac u lahayn oo yani qof caadiska ah, labadooda isku si ay kugu jecel yihiin, isku si ay kuugu roon yihiin, wax walba yani wax walba way ka siman yihiin, wax gooni aad u qaadanayso tan ma jirto, meel kale inaad u leexanaa rabaa, moogtahay. Labadaas gabdhood tee guursanay? Midna waa fanaanad, midna ma aha.
Wallaahi su-aal aad u adag waaye tan lagama bixi karo. Waxaan fiirin lahaa qalbigeyga. Qalbigeygaan fiirin lahaa, qalbigeyga miduu isiiyo unbaan tegi lahaa, horta u raaci lahaa laba gorbo. Laakiin haddeeba qasab noqotay su-aasha inaan ka jawaabo, gabadha ana fanaanada ahayd.
Gabadhaan fanaanada ahayd aad dooran lahayd?
Yeah. Ha.
Aad iyo aad. Xilligan la joogo maanta dhan maaragtay dee ninka mu heeso oo kale aad dad isle mogtahay, yacni heestaada ama heese kaleba ma jirtaa hees niidaada hadda ku jirto oo aad hore ka qaadi karto?
Ha.
Ha u fikirin laakiin.
Hadda baabuurka markaan soo saaranay heesaan dhegeysanayo aad u jeclahay oo walaalkay Nimcaan Hilaac qaaday. Waxaa leedahay: nasab ooridayday waa nuur kala gacal, nabadiyo ogbaad naftu daawato, naxariis indhuhu yana qubanaya, nabaradii jacayl ka nastoo baryaba ti nadiifisay, dararajada ku nagay naajaxa badda, nabadiyo wanaag, nimcadan dhammaan ola lagu nasto, nacafiq dheer laho, ku duceeya abid, eebow nasiib, aamin, eebow nasiib, aamin, eebow nasiib, eebow nasiib. Bas waxaysaa.
Aad iyo aad cajiib. Marwaan, aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkay. Su-aalihii wixii adkaa, wixii fududaa, wixii qosol ahaa, intaasaan kusoo celinaynaa.
Masha Allah.
Marka waa kasaa, waa soo fadhiisatay kolley, waa iga dhameeya ka wadaa male.
Biyaa u sii waxaa isla su'aalo kale oo adaga soo wataa. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay walaalkay inaan mar labaad iyo mar saddexaad kasoo muuqdo channelkaaga iyo pagekaagaba. Maasha Allah, inta kugu xiran aad baan u salaamayaa, inta taageerayaasheedana oo kugu xiran ba adiga baan ku salaamaya.
Maasha Allah, insha Allah. Haye asxaabta, aad iyo aad u mahadsan tihiin dhanka Facebook iyo dhanka YouTube-ka, dhanka aad nooga xiran tihiin. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabad.
Nabadgelyo.